Waayahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal dadku hadday maqlaan codkayga hay soo sheegaan, inkastoo ay xilli dambe tahay. Sultaan Dayax, waan ku salaamay. Xasan Cabdi, waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waayahay, waxaan eegeynaa xagga cilladda. Ayaan Axmed, waan ku salaamay. Codkaygu haddii uu caadi yahay halaysoo sheego. Hadduu codku caadi yahay iisoo sheega. Soomaaliya ha noolaato. War bal iisoo sheega dee, baryaha waynu kala baadnay, baryaha waynu kala baadnay. Waaya, codkayga si fiican baad ii maqashaa, soo maaha? Calaykum assalaam Umu Nasiim, waan idin salaamayaa idilhaantiinba. Suhayba Cusmaan Ismaaciil, waan kaa qaaday walaal. Feel soo waayahay. Calaykum assalaam Suhayba, waan kaa qaaday walaal. Ibraahim, waayahay. Ayaan Cismaan, Allah yabaarak fi Suhaybe Cismaan Ibraahim Ayaan. Codkaygu soo kaleer ma aha? Waxaan rabaa uun keliya inaan ka hadlo dhowr qodob oo koob kooban. Horta siyaasaddu sideedaba waa fikir, aragti iyo mabda ee maaha caadifad iyo qabiil. Dad baa se aad moodaa iminka inay caadifad iyo qabiil iyo nacayb ay siyaasaddii ka noqotay amba mucaaridadii. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo kooban. Safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guusha Somaliland ee adduunku runtii uu arkay oo aan indhaha laga lalin karin. Arrinta Dir, boqortooyada Dir, oo runtii shakhsiyaad gaara oo social mediaha fadlan ku shubo amba hadba diinta cad kale ku qadhaabta ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen. Arrinta Mustafa Cagjar iyo maxaa ku dhahaye Ina Shide, Axmed Shide ee dowlad deegaanka Soomaalida. Askarigii runtii shaqadiisa haystay Gabiley ee dirayska xidhnaa ee qoriga xidhnaa ee ninka yaree suxufiga ee kibirsani uu ku xadgudbay, runtii iyaduna aan wanaagsanayn. Askari shaqadiisii haysta oo amar qaba oo dirayskii xidhan oo qorigii xidhan inuu inan yar uu runtii uu kalarkiisa laaclaaco, weliba askari dulqaad badan buu ahaa. Arrintaana waxaan leeyahay ciidamada ammaanku waa inay tallaabo sharciga ka qaadaan, sababtoo ah kow horta qodobka muhiimka ah waxa weeye askarta amba ciidanka qalabka sida ee qaran kastaa leeyahay waxaa madnuuc ka ah in miidiyaha lagaga hadlo amba laga aflagaadeeyo amba laga duubo ayaa madnuuca runtii. Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa ciidanka inaan saxaafad amba miidiya aan lagaga hadli karin. Taana waxaan rabaa inaan in yaroo kooban aan ka hadlo. Waayahay, khilaafka Soomaaliya iyo Kenya iyo jahwareerka Farmaajo, qodobadaasaan rabaa inaan isdul taago in yaroo kooban. Waa idin salaamayaa idilhaantiinba meel aad joogtaanba. Somaliland guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Somaliland way dhaqaaqday, Ilaahay xaqii ayaanu siiyey, adduunkii oo dhan baana indhaha ku kala qaaday. Waxaan rabaa uun inaan soo koobo keliya safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi laba safar buu u baxay oo runtii wax ku oola oo taariikhiya, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna meeqaam sare iyo sharaf iyo karaamo u soo celisay. Safarkii uu ku tegey walaalaheena Etoobiya, madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegey, waxaad makhraati ka tihiin in calanka astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyo. Waa markii ugu horreysay abid. Taasi waxay ka turjumaysaa in si dhaba oo cad ay Etoobiya inoo aqoonsan tahay, adduunkana ay usoo bandhigtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo jira oo runtii dimuqraadiya ayay taasi muujinaysaa. Calankii tawxiidka leh ayaa lagu soo dhaweeyey markii uu tegey dalka Etoobiya. Arrintaas oo runtii ku noqotay ama kaag iyo fajiciso Dadka reer Soomaaliya ee nacab jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkii labaad ee uu ku tegey Mudane Muuse Biixi Cabdi shalay dalka Imaaraadka, waxa lagu soo dhoweeyey calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay muujinaysaa sida Imaaraadku uu Somaliland uu ictiraafsan yahay, uu aqoonsan yahay. Waayo, marka madax lagu soo dhoweeyo astaantooda qaranka, waxay muujinaysaa in la ictiraafsan yahay calankooda iyo dowladnimadooda. Taasna aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa dowladda Imaaraadka. Runtii Somaliland waxa weeye dee indhaha lagama lalin karo. Farmaajo markii uu tegey Abiy Axmed ee socdaalkiisii ugu dambeeyey, Abiy Axmed wuxuu ku yidhi Somaliland waxay ahmiyad u leedahay gobolka dhinaca amniga iyo horumarka, indhahana lagama lalin kara buu yidhi xidhiirka u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland, inaanad soo faragashan saxeex buu ku yidhi Abiy Axmed Farmaajo. Dowladda Etoobiya waxaad makhraati ka tihiin, walaal, in baasaboorka Somaliland lagu tago, safaaradda Somaliland Etoobiya Addis Ababa ka furan tahay, Hargeysa gudaheedana ay uga furan tahay safaaraddii Etoobiya, oo safiirka loo soo magacaabay yahay safiir xasaanadeeda iyo miisaaniyadeeda le wadamo badanna kasoo shaqeeya. Taasi waa guul iyo gobonnimo. Qolooyinkii runtii cidda Somaliland soo hadal qaadaba ka dhigi jirtay dembiile qaran amba cid kusoo xadgudubtayna, rafaadkii baa ka dhammaaday. Twitterkii bay ku dagaalamayaan, Imaaraadkii baa la haystaa, waaba fajicisaba. Laakiin adduunkii wuxuu arkay Somaliland inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, 28 sano jirsaday, qabsaday waxaanay gobolka aan lagu qaban, hadday dimuqraadiyad tahay, hadday doorashooyin tahay, hadday ciidan ay dhistaan tahay, hadday amni tahay, hadday horumar tahay. Mashaariic aanaynaba caadi ahayn baa ka socda Somaliland. Waddadii Berbera Corridor waa la dhagax dhigay, waana la wadaa iminka. Muddo 2 sano dhadhow ayaanay soconaysaa insha Allah. Waddo highwaya oon inaba caadi ahayn. Dekadii waa la bilaabay, horumarku wuu socdaa, adduunkii Somaliland wuu soo jeestay. UK wuxuu danaynayaa inuu saldhigyo military iyo mashaariic aan inaba caadi ahayn uu ka fuliyo. Adduunkii oo dhan baa usoo jeestay. Haddaan halkaa qodobkaa kaga baxo, runtii lafjab iyo niyad jab iyo calool xumo ayay ku tahay dadka ka soo horjeeda horumarka iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinta kale ee muhiimkee raba inaan ka hadla waxa weeye waa arrinta Dir, boqortooyada Dir. Maaha wax Facebooka hadda laga abaabulay. Boqortooyada Dir, boqortooyada Dir ma hadday dhalatay? Boqortooyada Dir intaasoo qarni bay soo jirtay. Waa boqortooyo fac weyn oo la yaqaano oo dhulka Soomaalida oo dhan soo xukumaysay. Boqortooyada Dir, qabiil kasta amba beel kasta amba qoomiyad kastaa xaq bay u leedahay inay shiraan oo aayahooda ay ka tashadaan, sida beelaha Hawiye ay u shiraan oo ay aayahooda uga tashadaan, sida beelaha Daarood ay u shiraan oo ay aayahooda uga tashadaan, sida beelaha Somaliland ay u shiraan ay aayahooda uga tashadaan, iyada oo cid lagu duulaya iyo beel beel ku duulaysa aanay jirin iyo cid la necab yahay. Haddana waxa waajiba qof kasta amba qabiil kasta amba beel kasta amba qoomiyad kastaa inay aayahooda ay ka shiraan. Taasi waa lama taabtaa. Haddii la leeyahay yaan la shirin oo shirkii laga dhigaya in reer la necab yahay amba reer duulimaad lagu yahay, dee waanu Daarood iska daayaa shirka uu beelaha uu shirayo, Hawiya waanu iska daayaa, Digir iyo Milifle waanu iska daayaa. Waxa ayaan darro ah shirkii Addis Ababa ka dhacay ee beelaha Dir in laga dhigay shir nacayba amba reero keliya lagu bartilmaameedsanayo. Taasi waa waxba kama jiraan, waa dacayadaha raqiiska ah ee koox yar oo dhandhama raaca oo fadlan ku shuba ah oo kolba marka wax yar la siiyo meeshay doonaan u jeedsada ay kaga hadlayaan. Waxaan idiin sheegayaa boqortooyada Dir dalka Soomaaliya, walaalayaal, waxa wax lagu qaybsadaa waa 4.5. 4.5 baa wax lagu qaybsadaa. 0.5-ka marka laga tago, waxa wax lagu qaybsadaa waxa weeye waa afar. Afartaa haddaan caawa idiin qeexo, waxa weeye waa afar weeyaan. Waa kow, waa 60 xildhibaan oo Dira, waa 60 xildhibaan oo Hawiye ah, waa 60 xildhibaan oo Daarood ah, waa 60 xildhibaan oo Digir iyo Milifle ah marka 0.5-ka laga tago.
Haddaba haddii maanta la diidan yahay in isxulufaysi iyo shir aaya ka tashiya ay qabsadaan beelaha Dir, maxaa loo diidi waayey in ay 4.5 wax ku qaybsadaan koonfurta Soomaaliya oo ay dirnimo wax ku qaybsadaan? Kuwa Somaliland ka soo jeeda waxa ay kuraasta amba codka ay ku helaan waa Dir, waa magaca Dir weeyaan. Runtaan walaal idiin sheegayaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maxaan ku dhahayay, Soomaaliya Mahdi Guuleed, Farmaajana wax ma siin oo cod ma siin, Khayrana cod ma siin. Inamo yaryar oo maangaaba oo aragti gaaban oo aan fahansanayn systemka oo baraha bulshada fadhiya, oo kan yare Libaasamatelis ka mid yahay, Cabdimaalik ka mid yahay, kooxa noocaasa, Cabdirasaaq Alteera, ayaa waxay dacaadeynayaan shirka Dir ee Addis Ababa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa uu Soomaaliya ku tagaa waa magaca Dir weeyaan. Runtaan idiin sheegayaa, ninkan yare Liibaan Samatalis haddii uu adeerkii moodayo in uu Farmaajo amba Khayra ay wax siiyeen, Soomaaliya kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ku fadhiyaa waa boqortooyada Dir weeyaan. 60 xildhibaan baa jira. 60-ka xildhibaan waxa ay yihiin, waxa la idhi doqontu 11 indhood bay waxay leedahay, 12 indhood, hal il bay cadowgeeda iskaga eegtaa, 11-ka kalena nasteexeeda iskaga eegtaa. Kab iyo lax wax la idhaa baa laga sheekaynayaa, isxulufaysi kabla lax. Kuwa maangaaba oo aragti gaaban ayaa waxay isku dhiibayaan dad aan wax alla waxay tarayaan aanay jirin. Caare waa ka Puntland isku dhiibay. Kooxa yararoo Facebookan ka hadlaa waxay leeyihiin waxaanu isku ood iyo abnahay Kablalax baanu isku oodnahay. Haddaad Kablalax isku ood tihiin Soomaaliya oo aad ra-iisul wasaare ku-xigeen aad maanta u sacabtumaysaan, war Farmaajo muu magacaabin. 60 xildhibaan baa jira. 60-ka xildhibaan haddaan idiin sheego, kow, 28 xildhibaan waa beesha Isaaq. Waa 60-ka xildhibaan ee Dir baan idiin sheegaya. 18-na waa beelaha Samaroon iyo Ciise. 18 iyo 28 waa 46 xildhibaan ayaa ah inta Somaliland mataqaanaa ku magacaaban. 18 waa Ciise iyo Samaroon xildhibaan, 28-nina waxa weeye waa Isaaq. Waa 46. 46 marka 60 laga jaro maxaa soo hadhay? 14 baa soo hadhay. 14-kaa xildhibaan waxay u qeybsan yihiin, waa 60-ka xildhibaan ee Dire, waa Biyamaal, waa Qubays, waa Dir Waqooyi weeyaan. Inkastoo weliba la dulmiyey beelaha Biyamaal ee Shabeellada Hoose dega iyo, maxaa ku dhahayay, Qubays iyo Surre iyo Gaasan iyo Baajimaal, inkastoo la dulmiyey. Waayahay, haddii 4.5 wax lagu qaybsaday Soomaaliya oo dirnimadii la ogol yahay, oo kuwa Somaliland sheeganaya Xamar joogaa magaca Dir ay ku helaan kuraasta Xamar, oo uu, maxaan ku dhahayay, uu ku helay, iisoo sheeg, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed uu magaca Dir uu ku fadhiyo, wasiiradu ay magaca Dir ku fadhiyaan, maxaa keenay in Itoobiyana ay beelaha Dir ay is-abaabulaan oo ay ninkay doonaan ay soo doortaan? Sida caadiyan Soomaali qabali bay wax isku ayay isku siisaa. Maanta waxaa laysku xulufaysanayaa, laysku haybaysanaya, iyadoon cidna la nabcayn, cidna lagu duulayn, cidna aan la dhibaataynayn. Waxaa laysku haybaysanayaa waxa weeye waa isxulufaysi baa jira. Nin weliba ninkiisa ayuu gacanta haystaa. Qabiil baa maanta Soomaali ay wax isku siinaysaa, iyadoo qaarkood ay iska dhigayaan inaan qabyaalad aanay mataqaana waxba ku doonayn, afmishaarnimo iyo mataqaanaa ruwaayad lasoo fadhiisanaya Facebooka. Maadaama koonfurtii Soomaaliya Dir ay wax ku qaybsadeen, kililka shanaadna waa inay dirnimo wax ku qaybsadaan. Macnuhu maaha haddii isxulufaysi iyo mataqaanaa in nin waliba ninkiisa soo saaro uu taageero uu dee xaq u leeyahay. Macnuhu maaha Daarood baa la necabyahay, amba Daarood baa la dhibaateynaya, amba Daarood baa meesha laga saaraya. Su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid a, walaalayaal, su-aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah ee la yaab kale: war haddaad dad Soomaaliya Oromo ku sheegayso ood Xamar ku joogto, kuwa sheeganaya Isaaqaan sheegaya, amba dad waxaan arkayay sulaadiin leh, siyaasiyiin leh, inama yararo Facebooka ka hadlaya oo leh Oromaa la xulufaysanaya. War Oromo maaha, waa dad Soomaaliya oo la yaqaano oo soo jireena oo maanta aad Muqdisho aad kuraasta kaga helayso. Soomaaliya siyaasiyiinta koonfurta ka soo jeeda ee Soomaaliya joogtaa, Somaliland cod kama helaan, mana iman karaan. Somalilandna may diran. Waxa keliya ee ay kuraasta iyo aqlabiyadda iyo codka ay ku helaan waa magaca Dir, boqortooyada Dir magacooday ku helaan. Abaalaawe, dad abaalaawayaala oo aan systemkaa fahansanayn baa jira. Markaa walaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta boqortooyada Dir, yacni ma aha in reer la necab yahay amba reer lagu duulayo. Reer wal iyo qabiil wal iyo qoomiyad walba xaq bay u leedahay inay aayahooda ka tashadaan oo ciddii ay rabaan ay soo doortaan, deegaanadooda iyo mataqaanaa masabkooda iyo kuraastoodaba xaqooda ay ku helaan cududooda iyo dhaqaalahooda iyo aqoontooda. Shirka Addis Ababa ka dhacay aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, annagoon Daaroodna nabcayn, cid kalena aan nabcayn, waanu soo dhaweynaynaa. Kililka Shanaad shalay waxaad ogoleyd ood imika ogoshahay in la idhaahdo dhulka Ogaadeeniya. Haddaad qabiilka Dir diidan tahay ood Oromo ku sheegtay, waay aad u ogolaanaysaa dhul Soomaaliyeed oo intaasoo Soomaaliyii joogto inaad u ogolaato in Ogaadeeniya lagu sheego hal qabiil oo barmadow ku ah Soomaali marka la yidhaahdo deegaanadooda iyo dhulkooda? Kililka Shanaad in dhulka Ogaadeen lagu sheegana waad diidaysaa. Boqortooyada Dir inay Addis Ababa ku shirto oy deegaanadoodii ku shirto aayahooda ka tashadana waad diidan tahay, Ogaadeenna waad ogoshahay. Runtii waa wax lala yaabo weeyaan. Barnaamijka sii sheergareeya. Arrintan waxa keentay ninka Abiy Axmed, maxaan ku dhahayay, Axmed Shida la idhaa ayaa abtirsaday Mustafa Cagjar. Waxaa la rabay siyaasaddii Ina Ile inuu meesha ka saaro, laakiin qabyaaladii buu soo celiyey. Deegaanadii Soomaalida kale ayuu nin walo, nin kasta oo inadeerkiiya u magacaabay si uu idhaahdo 80% amba 70% dhulka Etoobiya annagaa degna ee Soomaalida. Arrintii baa lagu fahmay. Ina Cagjar iyo maxaan ku dhahayay Axmed Shide waa isku dhaceen. Markay isku dhaceen waxaa dhacday markaa in layskula tago halkii laga xukumayay. Ina Cagjar waa badhasaab, waa madaxweyne lama odhan karo, waa badhasaab oo kililka shanaad buu xukumaa, laakiin dowladda dhexe ee federaalka Etoobiya ayaa xukunta Etoobiya oo dhan, sida Soomaaliyana ma aha. Ninkii Ina Cagjar wuxuu bilaabay Somali State, calankii Soomaaliya inuu meesha geeyo. Arrimihiisii madmadoobay galeen, reerkoodii iyo xulufaysi iyo qabiil inuu bilaabo, sheekadii Ina Ile inuu soo celiyo, systemkii Ina Ile inuu ku dhaqmo. Arrimihii markii lagu fahmay, wuxuu damcay in uu Axmed Shide uu meeshii uu ka bedelo guddoomiyihii xusbiga, inuu Axmed Shide ka bedelo oo uu booskii geliyo odayaal isaga reerihiisa ah. Arrintii farahay ka baxday, waa laysku awood tirsaday. Axmed Shide iyo maxaan ku dhahayay Ina Cagjar Addis Ababaa laysla tegey. Ninkan Axmed Shide waa nin xadaariya, dee dadkiisiibuu soo urursaday, dadkiisiibuu mataqaanaa idhi dee deegaanadiina iyo codkiina muujiya. Taana xaq buu leeyahay, annaguna waanu ku taageeraynaa iyadoon cid alla cid wax la yeelaya amba lagu duulaan yahay amba la necab yahay aanay jirin. Markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa markii Addis Ababa looga yeedhay, laba jeer baa looga yeedhay iyo mooy saddex jeer waxay ahayd. Ninkii Axmed Shide wuxuu yidhi: "Waryaa Abiy Axmedow, hee, horta ninkan Mustafa Cagjar horta Etoobiyaanimada ma ogol yahay? Waa kanoo Somali State iyo waxaan loo fadhiyin ayuu wadaaye, horta ninkan Etoobiyaanimada bal ogoleysii, bal haba dambayso madaxweyne iyo kil shanaad iyo waxe iyo xusbi iyo bal horta ninkan Etoobiyaanimada ogoleysii," ayuu ku yidhi Axmed Shide Abiy Axmed. Abiy Axmed Mustafa Cagjar buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Waryaa ina Cagjar, horta Etoobiyaanimada ma ogoshahay? Somali State iyo calan buluuga iyo waxbaad ka sheekaynaysaaye, Etoobiyaanimada ma ogoshahay?" Waxaa lagu yidhi: "Adeer, Etoobiyaanimada ogolow." Abiy Axmed wuxuu ku yidhi Mustafa Cagjar, amar buu ku siiyey: cidda ku xukunta ee aada hoos timaadaa eed amarka ka qaadanaysaa waxa weeye waa Axmed Shide, sababtoo ah waa wasiirkii maaliyadda ee dowladda federaalka, adiguna waxaad tahay badhasaab, waxaad xukuntaa deegaanaad xukuntaa. Ciddaad amarka ka qaadanayso ee aada hoos timaado ee mataqaanaa wax ku weydiinaysa waxa weeye waa Axmed Shide. Waxaanu ka tirsan yahay dowladda dhexe, dowladda dhexaana xukunta Etoobiya gebigeeda. Haddaad diidana halkii Ina Iley ayaad ku dambayn doontaa. Hadalkaasi hadal xaqiiqa weeyaan oo aan been ahayn. Ina Cagjar sidii buu kusoo noqday.
Axmed Shide ayaanu iminka ka amar qaataa oo wax kasta maamulka dhulka oo dhan gacanta ku haya. Awooddiisii baa la tusay. Waxaa lagu yidhi: meesha annagaa kusoo dooranay, annagaana ku xukunna, amarka ayagaad ku fadhidaa, waxaad adigu wadata maaha. Waxana maaha sidii Soomaaliya oo kale, dowladda dhexe ee federaalka ayaa Etoobiya oo dhan xukunta, amarkeedaana ka shaqaynaya. Wixii intaa ka baxsan Etoobiyaanimada lama ogola. Cidda aad ka amar qaadanaysaana waxay noqonayaan Axmed Shide. Axmed Shidena waa dowladdii dhexe. Haddaba Mustafa Cagjar iyo dad badan oo dadkaa taageeraa waxa u cuntamila oo ay sugi kari ay la yaaban yihiin sidee nin dira oo agsha-a amba gurguro ah amba jaarsa ah oo heerkaa u gaadhay. Weligood waxa ay filayeen inay iyagu meel kasta xukumaan, dowladdii dhexe ku jiraan. Shalay haddii Tigree uu ahaa reerka aad adigu ku abtirsato oo aad sidaad u dhigaysay hadalka, wakhtigii waa isbedelay. Marna adaa xukuma, marna adaa lagu xukumayaa. Intay Etoobiya dhisnaydba cidda xukumaysay ee meesha haysatay idinkay ahaayeen. Xukunkiinina waa la arkay, dadkii Soomaaliyeedna sidaad u gasheen waa la arkay. ONLF baad la baxdeen oo qabiila, dhulkii Soomaalida ayaad waxaad ku sheegteen Ogaadeen oo reer keliya ayaad ku magacowdeen. Wixii baad majara habaabiseen, deegaana aydaan lahayn baad qabsateen, dadkii baad dhibaatayseen. Maanta ogolaada in laydi xukumo oo boqortooyada Dir idi xukunto, ogolaada, waayo maalinba ninbaa xukuma. Walaalkaa u ogolow haddaad shalay adigu xukumaysay, maanta inuu ku xukumo. Weliba Dir wax ma dumise ee waxbay dhistaa. Nabadday jecel yihiin, dimuqraadiyad bay ku dhaqmaan, deegaanaday ka taliyaanna waa deegaanada ugu horumarsan Geeska Afrika iyo caalamka. Tusaale waxa uu ah Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti waa nabad, waana dimuqraadi, waanaad aragteen siday yihiin. Soomaalida kale meelaha ay ka taliyaan waa idinka arkaya dhibaatada ka taagan. NFD waad arkaysaan, xor maaha oo dhibaataa lagu haystaa. Cidda baarlamanka ku jirta, cidda loo soo doorto, badhasaabyada waa dadkaa amba Ogaadeen bay noqdaan amba cid kaley noqdaan. Soomaaliya waa adiga arkaya dhibaatada ka taagan. Dhammaan meelaha boqortooyada Dir meelaha ay xukumaan oo dhan waa ammaan, waana horumar. In la xukumana way ogol yihiin, inay wax xukumaanna way ogol yihiin. Maalinta ay kursiga ka degaanna waxay jecel yihiin qofka walaalkiiya inay la shaqeeyaan. Idinka laakiin ma ogolaanaysaan. Waxaa idinka dhaadhicila sidee Axmed Shide uu meeqaamka intaa leeg uga gaadhay dowladda federaalka Etoobiya. Arrinta laysku hayo ayaa arrintaasa. Boqortooyada Dirna waa boqortooyo weligood soo jirtay. Inamada yaryar ee baraha bulshada fadhiya iyo kuwa maanta boqortooyada Dir ka dhigaya Oromo, waad qaldan tihiin. Xamar waxaad ku joogtaa waa Dir, haddaad reer Somaliland tahay iyo haddaad Jabuutiyaan tahay iyo haddii kaleba, Xamar waxaad ku joogtaa waa Dir. Kililka Shanaadna Dir baad ku joogtaa, meel walba Dir baad ku joogtaa. Dirnimada ogolow, Oromo maaha, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh, waana dadkii Soomaaliya xoreeyey ee Somaliland xoreeyey, meel walba xoreeyey weeyaan. Yaan laga dhigin qabyaalad, yaan laga dhigin in cid la necabya, yaan laga dhigin. Reer walba iyo cid walba xaq waxay u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan. Waa intaasun inta laysku hayaa mooyaane, kuwa dacayadaha raqiiska ah qaba ee ka gariiraya dirnimada, war adeer, 4.5 baa Soomaaliya wax lagu qaybsadaa. 60 xildhibaan oo dira ayaa wax lagu qaybsadaa. Amba Isaaq ahaw, amba Samaroon ahaw, amba Ciise ahaw, amba Biyamaal ahaw, amba Qubays ahaw, amba Gaadsan ahaw, amba cidda doonto ahawoo, Xamar waxaad wax ku qaybsata ee Daarood iyo Hawiye aad kula tartantaa waa dirnimo. Runtaan walaan idiin sheegayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku magaca Dir buu ku fadhiyaa, wasiiradu magaca Dir bay ku fadhiyaan. Haddii inamada yaryar ee ra-iisul wasaare ku-xigeenku u yahay adeerka, sida Liibaan Samatalis iyo Cabdimaalik iyo kooxdaasi ay leeyihiin Dir waa Oromo, waaye Xamar Dir baad ku fadhidaaye, dee codkii waa lagaala noqonayaa markaa ra-iisul wasaare aad ku heshay. Ilaan abaallaa waa tahay, cadowgaagii nasteexaagana ma garanaysid. Iyadoo cid la necab yahay aana jirin, Xamar Dir baad ku fadhidaa, Etoobiya Dir baad ku fadhidaa, Somalilandna adeer waa Dir. Cid alle cid la necab yahay ma jirto. Hartina lama nabca. Soo Harti Somaliland iyagaa qayb ku leh, deegaanay ku leeyihiin, iyagaa xaqu leh. Cid dhibaataynaysa amba waxyeelaysaa ma jirto. Arrintu maaha Harti baa la necab yahay iyo Daarood baa la necab yahaye. Yaa diidan qofku inuu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa uu ka tashado? Taana taasaan u sheegayaa. Qodobka kale ee muhiimka een rabo inaan galo waxa weeye, waxa ayaan darro ah Inamo yaryar oo majar habaabsan oo wakhtigii Siyaad Barre waxaa jiray qeyb Isaaqa ka mida, waxaa jiray qeyb Samaroon ka mida, qeyb Ciise ka mida, qeyb Harti ka mida oo u guulwadan jirtay Siyaad Barre oo wax ka heli jirtay oo dhandhamo ah. Farmaajo markii la doortayna intii unbaa soo kacday. Waa intii un inta baraha bulshada fadhida ee moodaysa Farmaajo inuu wax u hayo, amba dowladnimo, amba masab, amba kursi siinayo. Ma fahansanaba in 4.5 Soomaaliya wax lagu qaybsaday. Kuwaa yaryar waxaan u sheegayaa, ninka Dir diidan, adeerkaana Xamar waxba ka noqon maayo, in adeerkaana Xamar waxba ka noqon maayo, adduunkana waxba ka noqon maysa. Haddaad Dir Oromo ku sheegto, wallaahi adaa meel cidla ayaaliyo bilaahi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka moodaya Farmaajo iyo Khayre inay meesha keensadeen, magaca Dir buu ku fadhiya. Wasiiradu magaca Dir bay ku joogaan Xamar. Haddii ay ixtiraami waayaan Dir, codka waa lagala noqonaya. Ra-iisul wasaaraha waa in la siiyaa nin biyo maala wixii iminka ka dambeeya, waayo kuwani abaal male, mana fahansanaa waxay meesha ku joogaan. Waa dad indhala oo sheeko aan la garanayn ay ku jirto. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka kale muhiimka ee raba inay idinla wadaagaa waxa weeye, walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad wakhtigiina aada igu lumiseen. Taasi waa taa. Boqortooyada Dir way jirtay, way jirtaa, waanay jiri doontaa, weligeedna way jirtay. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee runtii ka Facebooka uga ololeeya Dir, boqortooyada Dir. Shaqsigii ugu horreeyey forever ayaan ahaa. Waxyaabaha igu kalifaynan boqortooyada Dir aan wacyigeliyoon dhiirigeliyana waxay ahayd Shabeellada Hoose dhibaatadii ay ku hayeen dadka Habargidir la idhaa, Hawiye, oo markaa Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa xukunka haystay. Masaajidada ayaa jiingadaha lagala bixi jiray, shacabka masaakiinta ee Shabeellada Hoose degan baa aada loo dhibi jiray. Tii baan aad runtii uga xumaaday oon aada uga damqaday. Dabeedna waxa aan wacyigelin iyo dhiirigelin ka bilaabay social mediaha. Qofkii ugu horreeyey ee shaksiya ee u soo istaagay inuu boqortooyada Dir u hadlo, kiciyo, dhiirigeliyo, farta ugu fiiqo deegaanadooda iyo dhibaatada haysata, number one anigu ahaa. Guushu waxaa la yidhi waa guushu way aabba badan tahay, guuldaraduna waa agoon. Marka guul la gaadho ee heer la gaadho, badanaa xitaa dad aan waxbaba ahayn oo meesha aan shaqo ku lahayn ayuunbaa isxaadiriya. Laakiin waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, aan ku faraxsanahay dadaalkii aan ka bilaabay baraha bulshada iyo wacyigelintii iyo dhiirigelintii inay midho dhashay, oo maanta si heer qarana ay boqortooyada Dir meel walba ugu shirayso, isfahmeen, gacmaha isqabsadeen, isjecel yihiin, isku baraarugeen, isku tiirsan yihiin. Taana hore usii wada ayaan leh. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo wadahadaladii Kenya, dhibaatadii Kenya iyo Etoobiya. Iyadana arrin muhiima ayaan idiin hayaa. Intaanan arrinkaa gelin, barnaamijka sii share gareeya. Waanad mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha le aad ii daawanaysaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo isku dhaca Kenya iyo Soomaaliya iyo askarigii Somaliland ee ninka suxufigii uu ku xadgudbayey, oo runtii aan aad iyo aada uga xumaaday. Isna inaan ka hadlaan rabaa. Intaanan askarigaa u gelin, waxaan rabaa isku dhaca Kenya iyo Etoobiya. Farmaajo, taliska Farmaajo, waxaad makhraati ka tihiin maalmo dhexdii ahayd inay yidhaahdeen badda muranku ka dhashay ee Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan ayaanu shidaal ka baadhaynaa iyo saliid. Shidaalkii iyo saliiddii shirkadaha loo diray. Dabeedna waa tii shirka la qabtay, waa tii la qiimeeyey. Kenya waa tii ka cadhootay. Haddaba ma Soomaaliya iyo Kenya isku dhacay mise Kenya ayaa soo eriday Soomaaliya? In hadalka sidaa loo dhigaa qurux badan. Runtii ceebtii iyo karaamo daradii iyo sharaftii iyo qiimo sharaf daradii iyo qiimo dhicii ugu weynaa abid ayuu Farmaajo ku kacay. Nabad iyo nolol bay yidhaahdaan. Waxay yidhaahdaan sharaftii Soomaaliyeed buu soo celiyey. Marba waxaan idin rabaa inaan dul istaago: ma sharaftii Soomaaliyeed buu soo celiyey mise sharaftii Soomaaliyeed buu dhulka la dhacay? Intaasaan rabaa inaan idin dul istaago oon idinla wadaago. Kow, waayahay, Kenya iyo Soomaaliya iskumay dhicinee markii taliska Farmaajo uu shirkaddaa u diray dhinaca badda ee la qiimeeyey, Kenya waxay ku kacday tallaabo runtii aad iyo aad uga baxsan diblomaasiyadda oo xadgudub ku ah Soomaaliya iyo shacabkeedaba. Safiirkoodii ayay bilaa shuruud Bilaa ixtiraam, bilaa qadarin ay intay amar u siisay 24 saacadood gudahood kaga soo eriday Kenya. Runtii waa arrimaha baalmarsan diblomaasiyadda weeyaan. Safiirkii bay soo eriyeen. Safiirkaa soo eriyaane markii ciidamada, horta waxaan idiin sheegayaa, Kenya Soomaaliya qeyb bay haysataa ee xukuntaa. 16 goobood ayay ku leedahay fadhiisimo oo ciidanka Kenya ah, oo 14 Jubbooyinka ah iyo 12 Gado iyo maxaan ku dhahay Ceel Waaq. Waa Gado iyo Ceel Waaq iyo maxaan ku dhahay 14 goobood oo Jubbooyinka ah. Khayraadkooda sideedaa sana ay guranayeen, gacantay ku hayeen, shacabkooda siday doonaan bay u leynayeen. Meesha iyagaa mataqaanaa ayaa haystay, ha haystaan. Kenya markii arrintaasi dhacday waxay damacday inay ciidamadeedii kala baxdo. Laba sarkaal oo la shaqaynayay ciidamada Kenya oo fadhiisimo ku lahaa gobolka, maxaa ku dhahaye, Baar Dheere, meel 80 kilomitir u jirta, maxaa Faafaxdhuun, ayaa waxaa wada joogay ciidamada Soomaalida iyo ciidamada Kenya. Ciidamadii Soomaalida iyo ciidamadii Kenya, ciidamadii labadii sarkaale haystay bay ciidamadii Kenya u yeedheen. Waxay ku yidhahdeen, "Kaale, waynu wada hadlaynaa." Labadii sarkaal markay u yimaadeen, labadii sarkaal isla goobtii bay ku dileen, ay ku toogteen. Ciidankii ay wateen ciidamada Soomaalidiina si arxandarro ah, wuxuushnimo ah, xadguduba oo qaawan oonay waxba iskaga tirin ayaa dirayskii laga dhigay, hubkii laga dhigay. Ciidan lagu qiyaasay 150 askari ayaa ciidamada Kenya si karaamo darro ah waxay uga kaxaysteen degmada Faafaxdhuun oo 80 kilomitir galbeed ku xigta Baardheere. Warkaasi waa war xaqiiqa. Ilaa 150 askari Kenyay la aadeen, saraakiishoodiina way laayeen. Haddaba su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye, sharafka iyo karaamada ay soo celiyeen maxay tahay, mar haddii ciidamadii Kenya Soomaaliya gudaheedii saraakiishoodii ay ku leynayaan, ciidankoodii sidii dumarka intay dharkii iyo hubkiiba ka dhigeen gudaha Soomaaliya dhexdeeda ay ka kaxaysanayaan? Waa maxay sharaftaa iyo karaamada ay soo celiyeen? Waa taa haddaba Kenya awooddeedu siday doontaanay u gelaysaa. Kadib iyadoo arrimahaasi dhaceen oo ay madnuuc tahay, iyadoo ciiddaadii iyo deegaanadaadii lagu soo xadgudbay, badda laga hadlayaa waxba kama jiraan. Waxay doonaysaa, maxaan ku dhahay, Jubbaland inay Kenya la wareegto. Jubbooyinka 14 goobood ayay ku lahaayeen bases, saldhig amba mataqaanaa, maxaan ku dhahay, ciidan, laba meelood oo Gado iyo Ceel Waaqa. Dhulk dhirtii way dhameeyeen, dhuxushay guran jireen, shacabka masaakiinta xoolahooday leyn jireen, mar ay Al-Shabaab ku tilmaamaan iyo mar ay kufsadaan iyo mar ay dhibaateeyaan. Haddaba ninka sheeganaya inuu sharaf soo celiyey, ciidamada Kenya iyo dowladda Kenyana ay sidaa u gelayaan, maxaan ku dhahayay, madax banaanidoodii iyo xuduudahoodii iyo mataqaanaa shacabkoodii iyo ciidankoodiiba, taa ma lagu tilmaami karaa sharaf in la soo celiyey? Su-aashaa idinkaan idin weydiinayaa. Wax sharafoo la soo celiyey ma jirto. Iyadoo sidaasi ay jirto, Farmaajo oo shacab badan oo Soomaaliya ay ka xanaaqeen, oo siyaasiyiin badan oo siyaasadda Farmaajo kasoo horjeeda ay aada u dhaliileen dhacdada Faafaxdhuun ka dhacday ee saraakiisha iyo ciidamada lagu sameeyey, Kenya xadgudubkay ku hayso Soomaaliya aada looga xumaaday. Farmaajo waa maxay sababta uu isku bedelay? Waxa madnuuca ninka madaxweynaha ah waxaa loo doortay inuu waddanka dee ilaaliyo amnigiisa iyo sharaftiisa, horumarkiisa, maxaan ku dhahay, dib u heshiisiin sameeyo, ku mashquulo xaaladda waddankiisa taala. Farmaajo waxaa lays odhan karaa waa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, waayo madaxweyne laguma tilmaami karo. Soomaaliya wasaarad arrimo dibadeed bay leedahay. Tan iyo intii Farmaajo la doortay, labadaas sanna uu xilka hayay, isbuuc kasta amba labadii isbuucba malaha 10 jeer buu dhoofaa. Wax alla wuxuu dhoofkaa kusoo kordhiyaana ma jirto. Ma cabsi uu Muqdisho ka baqaya ayaa ku kalifaysa oo wuxuu isku aamini lahayay Villa Soomaaliya, mise wuxuu rabaa inuu adduunka isbaro inuu dee nin reerkaasa yahay? Ma wuxuu rabaa danaysibaayo oo dowladaha ayuu soo dawarsadaa? Yacni wuxuu baalmaray nidaamkii iyo diblomaasiyaddii iyo maamulkii iyo sharafkii dowladnimo wuu baalmaray. Ninkii isagoo oo sidii iska ah Kenya Iyadoo waxaa ku samaynaysa oo sidaa dhibaatadaas oo dhan u geysatay iyo sharaf dhaca iyo karaama darrada, saraakiishoodii kaxaysatay, laysay, ciidankoodii kaxaysatay, hubkii ka dhigtay, ayuu Farmaajo waxaa intuu iska indhatiray idhi haddana na wada hadashiiyo siyaasaddii hala soo celiyo. Haddaba maxaa kalifay iyadoo bahdilka iyo karaama darradaa lagu sameeyey? Maxaa ku kalifay Farmaajo inuu go-aankiisii ka noqday? Ilan marka horeba waa kii badaha u diray, shirkadda u diray. Anaa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, Kenya iyo Itoobiyaba waxay qabteen xadhiggii Soomaaliya. Farmaajo markay rabaan inay wax ka saxeexdaan amba ay bahdilaan amba ay siday doonaan u galaan, waxaa la yidhaahdaa un Somaliland ayaanu ictiraafaynaa. Ya Somaliland ayaanu ictiraafaynaa. Haddaba wax Farmaajo markaa wuu isdhiibayaa, isdhiibidda dharkuu dhiganaya haddii maqlo Somaliland baa Kenya iyo Etoobiya. Walaal, waxaan idiin sheegayaa, Etoobiya Somaliland hore u ictiraaftay. Farmaajona kama mataqaanaa, kama abaashato mana ixtiraamto. Laakiin arrinta keentay isbeddelka intaa leeg, iyadoo sidaa loo bahdilay ciidankoodii iyo dowladdoodii iyo shacabkoodiiba, Kenya sidaa karaama darradaa ula dhaqantay, wuxuushnimada safiirkoodii soo eriday, askartoodii laysay, ciidankoodii kaxaysatay, deegaanadoodii mataqaanaa siday doonto gacanta ugu haysay. Waxa weeye Uhuru Kenyatta markii ay isku dhaceen Soomaaliya iyo Kenya, markiiba wuxuu u duulay Uhuru Kenyatta Etoobiya. Etoobiya markuu u duulay, Abiy Axmed wuxuu fahansiiyey Soomaaliya inay la-aad tahay natin, laakiin meesha maanta dee gobolka iyo caalamku ay indhaha ku hayaan ay tahay Somaliland. Maadaama saaxiibka koobaad aynu nahay ee Etoobiya, aynu nahay saaxiibkeena koobaad Etoobiya yahay, Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya mar walba waxa ay qadiyadda Somaliland ka dhaadhicisa adduunka. Laba arrimoodba Farmaajo way bahdishay. Midi waa mide, laba dal ayaa maanta Geeska Afrika aynu xidhiidh wanaagsan la leenahay oo aynu aqoonsan, waa Jabuuti iyo Etoobiya, oo safaaradahoogu ka furan yihiin, baasaboorka Somaliland lagu tagaa, ilaaqaad ganacsi, mid dhaqan dhaqaale, mid walba aynu la leenahay. Dal saddexaad oo Afrikaana oo ay saddexduba IGAD ka tirsan yihiin, haddii Somaliland ay hesho ictiraaf ay u baahan tahay ma jirto, sidaasay ku ictiraafan tahay. Markaa Farmaajo oo bahdilka intaa leeg loo geystay, wuxuu is yidhi maadaama Jabuuti iyo Kenyaba Somaliland ay xidhiidh iyo cilaaqaad iyo mataqaanaa mid diblomaasiyadeed mid walba ay la leeyihiin, safaaradahooga ay ka furan yihiin, hadday Kenya ugu biirtana Somaliland khalaas, waxba uma hadhin, waa la ictiraafay. Taasaa ku kuliftay markaa isagoo safiirkiisii la soo eriyey oo wasiirkii arrimaha dibaddu aanu tegin oo sistamkii iyo nidaamkii diblomaasiga aanu raacin, inuu aayar Xamar ka duulo, Abiy Axmed uu u tago, Abiy Axmed yidhaahdo waar ninkana dhexdhexaadi, Abiy Axmed safiir ka dhigto, Kenya loogu geeyo. Kadibna ninkii uu iskaga dhigayay libaaxa ee uu shidaal saliiddiisii arrimihii ay isku hayeen iyo wixii aanu kala tashan ayuu hoos fadhiistay. Wuxuu ku yidhi arrimaha Somaliland faraha kala bax, arrinta baddana waxaynu ku wada hadlaynaa fadhiga, dacwaddiina waan kasoo joojinayaa, jooji arrimaha Somaliland, aynu inagu soo celina diblomaasiyaddii. Taasaa ku kaliftay 150kii askariye la kaxaystay wuu ilaawey, shacabkiisa la laynayo wuu ilaawey, safiirkiisa la soo oriyey wuu ilaawey, karaama darre iyo bahdilaad iyo quursi uu u qaatay lacalla Somaliland bay ilaaqaad la yeelan Kenya ayuu sidaas u sameeyey. Taasina waa taa. Kenya wixii ay rabtay bay ka saxeexatay. Safaaraddii Somaliland Kenya way ka furan tahay. Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed iyo safiirka Somaliland Etoobiya oo fadhiyaa cashay wada yeesheen. Waxaa lagu heshiiyey in safaaradda Kenyana laga furo Somaliland, haddii Soomaaliya la fahmi waayo ilaaqaadka xaggan loo soo bedelo. Inaanu caadi ahayn oo Somaliland ku waashay waxa makhraati kaaga ah, waa laga saxeexdaa. Waxaa la yidhaahdaa Somaliland ma faragashanayno, maalinta qalinka lagaga dhufsado ayaaba la bilaabaa Somaliland ilaaqaadkeeda iyo xidhiirkeeda. Taasina waa taa. Kolley waa xilli dambe, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan idinla wadaago Aad iyo aad uga xumaaday, halkanna aan ka tacsiyadaynayaa askarigii shaqadiisa gudanayay isagoo dirayska xidhan oo qorigiisii haysta, ninka suxufigii uu ku xadgudbay. Taasi waa sharaf dhac, sharciga iyo qawaaniinta qaranka iyo dastuurka ayaanu meel kaga dhacayaan. Saxaafadda Somaliland maaha saxaafad Somaliland halka ka dhimatayna waa saxaafadda. Saxaafaddu cadow bay nugu tahay, waa laynoo soo adeegsadaa. Adeeg bulsho kama hadlaan, wacyigelin ma sameeyaan, keliya isku dir iyo munaafaqad iyo af qabiil bay meel walba la taagan yihiin. Saxaafadda noocaasa inay askarteenna bahdisho aad iyo aad baan horta uga xumahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaanaanu saaxiibnahay oo Liibaan Jamaal la odhan jiray in Kenya lagu dilay. Kenya ayaa lagu dilay, ha lagu dilay e. Waxaan u tegey dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo dhan baan u tegey. Saxaafadda madaxa bannaan markaan u tegey, waxaan ku idhi, niyow, waalidiintoodii baa Hargeysa jooga, inankoodii baa Kenya lagu dilay, meydkii baa laga haystaa. Si dareenkooda iyo shucuurtooda ay ugu muujiyaan madaxda qaranka Somaliland iyo kuwa Kenyaba, walaalow aynu ka soo duubno cod, dabeedna warar warka geliya. Universal baan la hadlay, waxaan la hadlay Horn Cable, waxaan la hadlay Ariel TV, dhammaan saxaafadda madaxa bannaan oo dhan. Dhammaantood waxay iigu jawaabeen inamadii yararaa markaa iyo maamuladiiba, arrimaha ciidamada haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan sharci uma haysano aanu kaga hadalno. Ciidamada Kenya arrimaheeda kama hadli karno, waayo annagay dhibaato nagu keenaysa. Waayahaye, maadaama ay sidaa uga baqayaan oo ay u ilaalinayaan sharciga Kenya iyagoo Somaliland gudahooda jooga, waayo ay ugu xadgudbayaan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka oo 24-ka saacadood loogu hadal hayaa social mediaha iyo warbaahinta? Miyaanay qalad ahayn? Horn Cable baa i raacday, warkii baa laga soo duubay. Weliba wariyihii magaciisii baanan iminka hayne, wuxuu ahaa, muxuu ahaa, ii sheeg, ii kaada hadda, wariyihii kasoo duubay warka markii dambena laalay. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, ciidamada Kenyana iyagoo Somaliland joogay ka baqaan inay wixii shacabka Somalilandna ay dhibaateeyaan inay ka hadlaan, kuweenana waa adiga arkayay siday ugu haliilayeen. Markaa saxaafaddu xeerkii saxaafadda way ka baxday. Cali Seenyo waa kii taliyaha ciidanka booliska sida wuxuushnimada ula hadlay, isagoo nin suxufiya oo weliba mas-uul ka ah saxaafad madax bannaan. Waxaan jirin cabsi, dadkana kal baqay leeyihiin, kal xishooda male. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, booliska iyo milatarigaba, sharafta ha ilaashadaan. Ciddii kusoo xadgudubteen noocaana waa inay gacan bira iskaga qabtaan oo waajibkooda ka maraan, sababtoo ah Somaliland dhisnaan mayso haddaan ciidanku dhisnayn. Somaliland dhisnaan mayso haddii aan sharafta ciidanka la ilaalin. Haybadda qaranku waa haybadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amba bilays ha ahaadaan amba ciidan ha ahaadaan. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, saxaafad inoo nooli ma jirto. Ha ixtiraamto oo ha xaq dhowrto askariga cadceedda inoo taagan ee dhaxanta iyo mataqaana cadceeddu ay ku dhacayso, yaanay ku xadgudbin inan yaroo suxufiya oo kibirsan oo beer kusoo quraacday oo kalluun kusoo quraacday oo af miishaarnimo iyo af doonaya inuu ku shaqaysto. Askariga dirayska xidhan ee dhaxantu hayso ee cadceedda taagan, adeerow, yaanu ku xadgudbin. Haddaanu shacabka nahay, annagaa garsoorkiya, annagaa cadaaladiiya, waxa annaga na huran oo aanu ku seexanay aan kusoo toosnaa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haybadda qarankuna waa ciidanka qaranka. Markaa shacabku ha ilaaliyeen, cid walbana ha ilaaliyeen. Arrin kale oo muhiimaa jirta oon raba inaan kaga baxa barnaamijka caawa. Arrinta muhiimkee jirtaa waxa weeye mashaariicda lasoo qaatay ee 42-ka milyan ah in ciidanka sharaftiisa la dilo, niyadjab lagu rido, la kala qaybiyo, maxaan ku dhahay, qabiil iyo nacayb la kala dhex dhigo, shacabka iyo iyaga laysku diro. Waa sida la rabo, waa qandaraas lasoo qaatay. Taana ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo militariba ha ogaadaan, qandaraas baa lasoo qaatay. Waxaa la rabaa shacabka iyo ciidanka in la kala dilo oo ciidanka negatifkiisa la buunbuuniyo, ceebihiisa la buunbuuniyo, shacabka lagu diro ayaa la rabaa.
Markaa saxaafaddaa kow ka ah, baraha bulshada inamada yarar fadhiyaa laba ka ah, kuwa Xamar jooga ee uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaye, ii sheeg, ra-iisul wasaare ku-xigeenku Mahdi Guuleed baa ka mid ah. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaa la rabaa in caaro lagu biiro, ciidanka la kala jebiyo, ceebtiisa la buunbuuniyo, shacabka la kala dilo ayaa la rabaa. Taana ha la ogaado oo ciidanku ha ogaadaan oo dowladdu ha ogaato oo shacabku ha ogaato. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Intaasaan rabay inaan caawa idinla wadaago. Baryaha waan yara mashquulsanaa, arrimo dhul iyo waxbaan ku mashquulsanaa, way iga soo dhammaatay. Weli dadaalkii waan wadaa. Inamada yar Facebooka fadhiya ee ra-iisul wasaare la siiyey u caayaya qarankooda iyo dadkoodana, waxaan leeyahay hankiinu ha dhaafo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waayo dalkaaga iyo dadkaagaad wax ku tahay. Waxaan ku dhaafayaa heestii calanka ee lahayd: intaad dhuuniyo la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhibiriyo u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Calankan tawxiidka leh, intaad dhuuniyo la tahay wax dheefuun laga kasbado, intaad dhibiriyo u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Haddii calankan ay qaar u haystaan in lacag lagu raadsado amba magac amba mansab, lacag kuma raadsano, magacna kuma raadsano, mansabna kuma raadsane, waa indhaha yaga iyo dhaayaha yaga iyo dhiiggayaga. Marka intay dhuuni iyo dheef iyo wax dheef laga raadsada ay la tahay, adeero, waad dee qiimo agtaada kama leh, laakiin dad buu qiimo leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa anigoo Cabdiqaadir Maxamed Ismaaciil. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.